Ardayda 2016-kii ilaa 2017-dii qalin jebisay ee maanta nasiib u helay inay aadaan waxbarasho, wasiir dowlaheena wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee China, la taliyaha sare ee wasaaradda waxbarashada, waaxda waxbarashada sida loo raadiyay aada ugu takhasustay, maanta ammaantooda halkan ay ka buuxday, Balaag iyo tiimkiisa kulli waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiinta, bacdi salaan, wasaaradda inay cadaalad fashay layskuma haayo maanta. Haddii Yarow ay Baydhabo ka keeneen, Yarow Iikarna ay Muqdisho kasoo qabteen, Hanaadina ay Boorama ka timid oon aniga wax ka dhaliyay hooyadeed. Laalaab kuma jirto arrintaas. Soomaaliya way dhaqaaqday, wadadii caddeeday cagta saartay, musuqmaasuq kama jiro. Wasaaraddan waxay noqotay wasaaraddii u qaaday howshaasay bilowday. Calaa taxaal, wasiirkii ay la fadhiya aad inaan ufaaniyo ma rabo, howsha in la sii wadaan rabaa. Wasiir, waa mahadsantihiin, 1001 jeer aa mahadsantihiin. Waan jooga aniga qalinjabintii meeshii lagu baahinayay. Wasiir, waxaan la jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Aad aan u faraxnay markii yarkayga uu wan galay. Maalintaas waa aqiina, laakiin maanta waa aqoon waaye. Wiishna waa isla soo raacnay. Hadda waxaan idhi safiirkii anaa iskugu nimid dariiqa, waxaan idhi wiishkaan wada raacaynaa, habar amay naga hormaraanu yiri, may, waa isla raacaynaa iri. Wiishka annagaa leh, safiirkuna waa walaalkeen, waa isla soo raacnay macal safiirka. Waa mahadsan yahay wiilkayga, kheyrna Allah siiyo. Waxaan rabaa sidii wiilkayga hadda u dambeeya uu sheegay inaan hadal ku dheeraada ma rabo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha idinka socdaa, maamadiina u qaabilsan arrimaha bulshada ahay, inaad jawiga Shiinaha la qabsatiin. Kow, inaad language-ka baratiin. Afku waa khatar. Haddaada af baran, noloshoo dhan ciriiri kaa galayso. Waxaa baran kartid male, waxaa qabsan kartid male, isbitaal ma tegi kartid, hadaa xanuunsatid waad kadeedmaysaa, stress kugu furmaayo, waxaa damceen inaa wixii oo dhanba joojisid. Si aada wixii u joojin, kow, language-ka Shiinaha xoogga saara. Dhalinyaroy, gabdhiya wiilal lahow, si aad u faa'iidaysatiin ooda fursadan dahabiga aada u dayicin, language-ka iska adkeeya. Waqtiyadiina firaaqada aada ugu dadaala inaad luuqada baratiin. Annagana waa idiin soo duceynaynaa. Ra-iisul wasaarahana fariintiina way gaaraysaa. Bahda wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ambassador-ahan waxaan leeyahay thank you, adi isaga iyo tiimkiisa. Shiinahana isbitaal ay dhiseen aan aniga ku dhashay, waxay waa qabanaynaa ku dhahaan waa noo qabtaan. Dowladda Shiinaha waxay ku tiraa waa kuu qabanaynaa, waa kuu qabanayaan. Marka kaleba kuma dhahayaan waa qabanayna. Banaadir ayagaa noo dhisay, Istaadi Muqdisho ayagaa noo dhisay, wadanka wax badan ay ka qabteen. Haddana waxaan rabnaa waxay noo qaban jireen iyo ka badan aan ka sugeynaa. Aadayna u mahadsan yihiin dowladda Shiinaha. Idinkana Allaha idin aruuriyo. Safar salaama, insha Allahu tacaala.
Gabadha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socotay aad bay u mahadsan tahay sidii wanaagsan ay noogu soo koobtay. Gabagabadii barnaamijkaan maraynaa, madaxda markaa noo soo khatimi doonta. Waxaan rabaa Somali Shilamand Gia China Chi Mwand Gia. Waa fahmi kartaa malena kaaba ay fahmi. Waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo qusulka safaaradda China ee Soomaaliya, Wang Ben. Welcome, Wang Ben.